Waxaan halkan ka yeedhinayaa natiijadii 12-ka xubnood ee golaha wakiilada gobolka kan ku soo baxay, natiijada kumeelgaadhkaa, sida xisbiyadu u kala heleen magacyadoodii. Xisbiga UCID oo helay saddex xubnood. Saddexdooda xubnood waxaa ugu horeeya Maxamuud Xayir Ducaale Diiriye, Maxamuud Xayir Ducaale Diiriye. Waxaa ku xiga Abakor Faarax Warsame, Abakor Faarax Warsame ayaa ku xiga. Waxaa ku xiga Axmed Jaamac Saalax, waxaa ku xiga Axmed Jaamac Saalax Maxamed. Saddexdaa xubnood waxay ka soo baxeen xisbiga UCID. Xisbiga Kulmiye waxaa ka soo baxay shan xubnood. Shanta xubnood ee ka soo baxay magacyadooda waxay kala yihiin Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, lambarka labaad Mukhtaar Ibraahim Xaashi Cilmi, lambarka saddexaad Salebaan Maxamed Faarax, lambarka afraad Mustafe Axmed Cabdilaahi, lambarka shanaad waxa weeye waa Axmed Xasan Cali Casoowe. Shantaa xubnoodna waxay ka soo baxeen xisbiga Kulmiye. Xisbiga Wadani afarta xubnood ee ka soo baxay waxaa ugu horeeya Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed, waxaa ku xiga Axmed Muuse Jaamac Diiriye, waxaa ku xiga Bile Cabdi Ducaale Samatar, waxaa ku xiga Qaasin Aadan Saleebaan Cali.